Naga qaad sawir, sawir soo boosti garee, kiina u dir iyo tii soo wada dhiga, qadka soo wada dhiga in la arkaan rabo. Aad ha loo share garee. Kaasu waa gaal jecel. Waa yimideen, waxay arkeen adduunkoo gebagabaa oo qoloba meel joogtay magaca leeda. Markaas bay waxay soo dhigeen, soo hordhigeen mid garoon oo Jeeso la yidhahdo oo ex qaamaluud maa la yidhaha. Horta qolyahan wuxuu asagu u dooday xaquuqdooda. Markaasaa waxaa yimidba oday majeerteenoo asiga qabi jirayba haddana oo weyn, xoog badan oo dhahayo dirisaan ba ahaynba. Isku soo duubo, baasha waxay ku fiican tahay aragti adiga taada iyo fikirkaada inaad ku socotid. Maahan intaad seexatid oo bustaa hoos geshid, adigu aad isla sheekaysatid, aad ku riyootid adoo sawir lagaa qaaday oo Facebooka lasoo dhigay. Ismuuji waxa la yidhahdo, ismuuji haddaa qalaf ku tiraahdo, adiga lee maqan, cidda adaa ka maqan, dadka kale waxba kama gelin. Marka haddii aan laydiin idmanahayo, ciddii maalmahan anugu war cagta dhulka dhiga, war ka jooga, war hortiin, war hortiin jira waay, war dagaal niman aqoonaa galo, war heedhay intay jiri jirteen, war adduunku shalay ma imaan, war xilli uu laysku dilaa lasoo maray, faashaa ka dambey, midiyaa ka dambaysay, qoray 10 xabadood qaado, inta xabadda la raacay, marka hal xabad la rida haddana la raacinaa ka dambay jiray. Haddii aan laydiin idmanahayo, adduunka heerba heeruu soo maray. Boobaa yimid. Qoryahan hadda baabuurta ayadoo la jiiday yimideen. Qoryahan waagii hore ma la aqoonin. Soviet Union markay samaynayeen, waxay samayn jireen difaacyada baa la dhigi jiray, waxaas baawur baa lagu jiidi jiray, lugay lahaayeen. Soomaalida baawur in la saara keeneen 77 qoryaan xataa mugtin adduunku ma taqaanin adduunku meelu ka yimid. Markaasaana laga wada koobiyey, Carabta nagu daysatay. Kii sameeyey xataa wuu jiidi jiray, wallahi mayna baawur hala saara mayna ogeyn. Markii dambe la yidhi, war uuraala ku mac xaan saarna, war qorayaad keenteen, annaguna aqligii baawur lagu saarayaan keenne, lama jiidi karo Soomaaliya dhehayso. Markaasay dhaheen uuraalaan keenaynaa marka la saaro. Mogtahay suuga xataa soo dhulka yaallo, difaaca ciidamada lugta xeryaha lagu ilaali jiray ama diyaarada lagu soo ridi jiray, diyaarada hoog joog hoosaa, diyaaradahan casriga oo cirka kore maraya ma jiri jirin. Walaxmo dhuruglaho guux badana adduunka laga soo bilaabay. Faktii hore dadku markay ilbaxayeen diyaarad alwaax u malay sidoo meel dhow socoto suug lagu soo riday shilka iyo xataa kan xunkaahoo la yidhaahdo dhashiikaha, waxaasoo dhan. Marka hadda waa kanaa. Marka adduun hadda booba jiro, boobe adinkoo toddoba qofa oo geela daaweeya laydin yidhi, nacallaa hooyadiin iyo aabbihiin ku taalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka dhaqan xun inaan arkin. Kaadi geela inta kusoo qabaystaanay, ayagoo hadday duga kaa maraan magaca u malaysid naag rasilay oo umula aad u malayso, sheerka kasoo baxayo ay ku ag maraan. Markaasay haddana waxay kuliyihiin waabayna ismuujinaa, waa ismuujinaynaa. Wallaahi Jowhari horta ka bilaabeen aasa inta la qabsaday xabsiga horta waxaa inta la isugu geeyaa la yidhi badarna ha loo soo kariyo, yaan faataxada u marnaahoo dadkan xiran badar la siiyo keenayo. Inti baxeen yidhaa maskiina miska la fuulale, raxan weynaan aadayna. Raxanweyntu raxanweyntii shalay maaha. Adduunka adduunkii shalay indha caddi biyaha gadi jiray maaha. Waagaas dadku hubna ma haysan, tabarna ma haynin, tir ahaan dadku waa u jiraan laakiin aqli ma lahayn. Anigaana waxaan soo joogay oo gabar Aamina Muuse Weheliye la yidhaha BBC da ka dhegaysta galab raadiyo bitiri la galsho awowgay lahaa, anoo meel caydaadis la yidhaha joogo, 200 oo qofood oo laba nin badda ku rideen doon ka bixaysay Boosaaso. Wallaahi taariikhdaas wallahi waa dhegeysta. Aamina Muuse Weheliye waa noosha, hala soo weydiiyey, aduu ma soo daysana barnaamijkaas? 2000 iyo agagaarkeedii ahayd, afartii shantii meelahaas, ma dhoweyn, maxaakiin iyo waxaa baktigaa ka hor ahayd. Marka 200 oo qofood waxaa u jaajaaneed laba nin, hubna ma sidan, degaa la yidhi badda ku dhex dagaas, intii degeeni dhinteen. Kadib baa toddoba ka mid ahaa waxaa soo badbaadiyey doonka luumaysi oo Yaman laga leh. Marka waagan biyaha la gadaayo dadku waxay la mid ahaayeen 200 oo laba nin badda ku shubta. Laakiin hadda kaa shiish badan, kaa hub badan, kaa ciidan badan. War hadda dadku waa soo wada jeedaan. Hadda waxaa roon in salka inta dhulka la dhigo, bismillaahi raxmaan raxiim la yidhaahdo, la cuudi bilaysto, faataxada la marto, idab la yeesho. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, war adinku mawaalintiin. Waagaas qowmiyadaa waxaa qabsan jiray dad yar oo laakiin hub wato. Hub ma jirin, hub laan baa jirtay. Dadku sacbooley ahayd, sacbooley ahayd. Tusaale kalaa jiro, Abugaala inta Xamar lagu yimidaa Cisaley meel la yidhaha laysku gey kurtigoodii alood walaxan 100 dhammayna saas yeelay. Hub ma haysa. Marka la jamhadaynayo, xeryaha la galayo oo gobollada dhaxa laga imaanayo oo Farjano laga imaanayo oo xere Siyaad inta la galo shilkayaal afar afar dhuumooda lasoo jiidanayo, ayagu Xamaray joogaan. Meeshaas baa Qurulow meel la yidhahdaa Biixi ku xukumi jiray, Biixiyoo yaroo dhalinyaro ah, ayagoo lax dhukan col iyo abaar moogoo Xamar iska joogaan inta loo yimid magaalada banaankeeda la geeyay, magaalada banaankeeda. Marka.
Marka garyaqaan haddii aan naftirkiisa soo hadal qaado, Maraykan baa laga keenay. Waxaan ragaa wax ka aqoon baa helay, gun baa heshay. Haddii Alla idiin imdaa Gaaljeclaan ka hadlaya. Marka garyaqaan xalay wuu ilduufay, xoogaa cimaamad baa loo sameeyey, libaaxyaa lala dhacay 15,000 ilaa 17,000 oo doolar. Cayaar cayaar maan Maraykanka xataa sanad meel lama dhiga. Marka biilashii kirada guriga iyo la bixiyo oo 1 hour xalay ku qaata. Laakiin hal nin oo cayra oo libaax dirow caay, waxaas waa gunnimo. Libaax $300 uu jooga, cayaar cayaar miya? Bisha dhan adoo shaqaynaaba laga yaabaa inay $300 kuu soo harto markaa biilka ka jartee. Nin marka one time $300 aad u shaqaysan akoonkaada kusoo riday inaad u tabaraacda ma ahayn. Hadda beesha Cayr, beesha Saleemaan libaaxay ka doono haysaa. Saleemaan uu libaaxa iska maga sadaqaa laydin siiyey. Anugu mar haddii maxkamadda Soomaaliya lee magacaabi lahaa, walaa cadaaladan ka shaqayn lahaa. Nin Yurub ka shaqeeyo oo musqul soo dhaqo oo xaaladiisa Ilaahay og yahay baa $300 ninkaan la tarixiila akoonka ugu rid. Markaasuu yidhi, animaa ku weydiista, bal qoodhin iyo Saleemaano iska soo celiya 300da doolar oo Cayr. Gartu Ilaahay baa leedahay, cadaalad waa inaan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin walaalahaynow, aa laydinka raba, laakiin cay laydinkama rabin, iska soo celiya. Libaaxaas waa laydinku leeyahay, Saleymaana lagu leeyahay, cayraa ka doonayo. Haddii diidaan annagu diriskaa ka soo qaadayno, xoogaan ugu soo qaadinaa. Barya waa dhammaatay. Adduun waxaan joognaa Gaaljecel qoray wato. Dad kale maxaa ka suga adiga? Adduun waxaan joognaa Gaaljecel qoray watuu TV iska soo duubo haayo laleeyahay Gaaljecel qoray qaatay. Horta reer Muduggaa waxay yidhaaheenaa la yidhi, nabadda haddaad ka shaqaysa taariikh ma leh. Gaaljecel waxay maageen niman shan caleemood la yidhaahdo rukub dhaha. Kadibaa dad nooloo lugubaha la keenay mogta. Dad nooloo lugubaha markii la keenay, Gaaljecel wuxuu dhahay, qof weyn haddaad ul ku dhufato adoo canuga inuu samraa laga yaaba, is yidhaa waxaanu idab darana waadkiis aan laga tama barin miya yaa dhalay. Laakiin canug kula eg markaad ul ku dhufato, mid la egu kugu dhufana waanu ku dilaa mogta. Gaaljecel in la gubaayo xaalku sidii ahayn markay arkeen, waxay is dhaheen Hawiyaa tihiin lalahaaya. Intay baxeen maantana waa ka soo hadlay niman Habar Gidir oo ceel meel ka qotoo jiif oon col qabin ay sideed hal mar dileen. Sideed xisaab fiican waa moogta, Gaaljecel la sheegsheegi kara moogta, Habargidir soo hadli karto. Habargidir waxay dhaheen intuu Mudulood jiifo, Habargidirna jiifto, Gaaljecel waa ina 100 ka soo dilnaa. Laakiin haddii wuxuu cawada gaaraan, maslaxa imaanayso, gogolaa imaanayso, naga dhaafaa laleeyahay. Cadow kale ay ku jiraan iyo cadowga loo jibin Hawiye walax la yidhaho lagu urkacsadaa jiro. Ciyaalkii Indha Caddee Shabeellada Hoose faraha fududay 21 iyo 10 daqiiqo kusoo dilaan Gaaljecel. 21 Gaaljecel ka jar. Marka 21 Gaaljecel ka jar, xaa soo heray? Jeesow iyo staafkiisa iyo wasiirka caafimaadka Gaaljecel cawada ka soo haray iyo walax qurbaha awli jiray. Xaaladda baraka ma laha. Xalay aan la hadlo waxaan idhi, Gaaljecelow, talaa idin siina ee haddaa rabtiina nin idicay ii fahma, haddaa rabtiin doqon ii fahma, haddaa rabtiin nin tol jecel ii fahme, waxaan tabartiina maana ka jooga. Kadib ay yidhaheen, aree xaa ka hadli, Gaala jecelaanaa, dagaalka waa gelaynaa, orda gala ma dhihi kariyo. Saaka aroortiiba niman Habargidiroo cayroo ceel biyoodkoodaa jooga Shabeellada Hoose iska jiifoon cidba la dagaalsanayn ay gowrac mariyaan. Waxay dhahaan marka Habargidir Hawiya isku nahay, faraq qaadi maysa, faataxay kusoo dhammaanaysaa, xoolana waa inoo iska bixinayna diyade. Laakiin haddii Raxweyn madaxa la geliya, walaa meydkay gubaan. Habargidir subaxnimay 21 dileen. Ayaguna waxay dhaheen Hawiyaaba intaan la gaarin meydka waa in la isla duugaa. Toddobo kale na hadda Walaweyn la keenay, toddoba kale oo cid dishay la ogeyn. Marka dabkii horta munaafiq ou shido ou jid ka dhex shido, mu'min iska socdaa lugta tulub siisanayo mogta. Ciddaa marka tabartooda maahan, aqoontooda maahan, waxay ku soo jari jireen maahan. Adduunka waxaa jiro dad dagaalyahaniina oo taariikh soo jireena leh oo soo dagaalami jiray iyo dad meel dhow uga soo dhacay, hore inta ka soo qooray iska soo galay. Markaas waa joognaa fideoga naga wada duub sheeko la yidhaahdo. War dagaal wuxuu leeyahay markaad gelaysid kow, dagaalka marka la qorshaynaayo, meesha lagu qudbaynaya, dad badanoo jooga dagaalkay kusoo dhimanaan ma taqaanin. Annaga na weydiiya, annaga xabadu soo reebtay. Haddii la yidhahdo waa duulaynaa, ciddii la rababa ha lagu duulo, waxay rabtaba ha ahaato, magacay rabta ha lahaato, oo tala la isugu yimaado, geed la yimaado, laysku qudbeeyo in dagaal la gelaayo, inta markaas meeshaas joogta ma soo wada noqona.
Qaarna ayagoo dhaawacay soo noqona. Hebela taqaanid, hebela taqaanid, hebela taqaanid, hebela taqaanid, hebela taqaanid, dukumay noqona. Qaar waxaa jiri doona gacmaha ka go'an dagaalka kadib. Qaar waxaa jiri doona lugaha ka go'an dagaalka kadib. Qaar waxaa jiro doono neerfaha inta xabad uga dhacday disable iska noqday, kaadidu iska socoto, sariir iska saaran, 20 sano, 30 sano jiro, mustaqbal weli le, cimri badan u dhiman yahay. Dagaal marka wanaaggiisu waa kaasa. Dagaal ma ahan meel sabahoo inta la iska casuumay la isxushmaynaayo oo inta gacmaha lagaa dhaqo, bariis iyo hilib iyo caano baraxa lagu siiyo, gacmaha shaamba lagaaga dhaqo, barafuun hilibka layskaga baabi'iyo la keeno, istakiinka yaallo, faataxada la maranayo. Wallahi dagaalmaha war dagaal niman aqoonaa galo. Anu maxaan dadka ka celceliyaa, walaalayaalo? Weligay maan cidiri dagaal gala. Yaa animaa weligay iri cid dagaal gala? Dadka waxaan idhaa, war dagaal niman aqoonaa galo, dagaal niman aqoonaa galo, ha laga joogo, war ha laga leexdo, war yaan la aadin, war dadka nabadaa deeqdo, war dhulku waa dhul Ilaahay, waa naga wen yahay, waa naga badan yahay, wuu naga soo haraa. War aduu hadda bal baawur raac, meeshaad joogto baawur ka raac ee meesha kuugu dhow aad. Dhul badan oo la deganay inaad mari, dhul badan oo la deganay inaad maraysaa. Soomaali baahida maxaa ku dilay marka? Qof walba meel waardiye ka haya, annagaa lahu kule oo maxay kuu qaban? Annagaa maxaa la yidhaha? Ma hal guriyaad adduunka ku leedahay? Haddaad dhimatana meel lagugu duugaad leedahay, mayd waa meyd muslimo lagu duuge. Adiga xaa qoragan kuu dhiib marka. Laakiin anugu wallaahi horta Habargidir lama yaabani, oo Xawaadlo Shabaab la dareeray lama yaabani, oo Raxaweyn asalka arar ee ahaa jirtay oo soo dagaalantay lama yaabani, oo Abgaal lama yaabani. Waxaan la yaabanoo keliya dadkan meel ay ku maqnaa jireen la aqoonin oo 2025 qoryaa sito waxaan dilaynaa dhahayo, meel ay degan yihiin haddana la aqoonin. Caawa haddaa raadisa soo arki maysid. Yaa ka waalo haya marka? Waxaa ka waalo haya niman Hiraab la yidhaahdo. Xamara lagu hayaa nimankan. Maalintii inay hadlaan la rabo oo mogtahay Hiraabku siyaasaddu mustaqbalka leh iyo Soomaali inuu hogaamiyo. Runtaanuu idiin sheegaa, walaa munaafiq mi. Hiraabku marka waxaa jiro waxyaalo badan aysan ku dhiiran, maadaama ay hogaanka dalka mustaqbalka leeyihiin, ay usoo dhiibaan dad aan xishoon, dad aan xishoon ay usoo dhiibaan. Macnaha hadhow biri ayagu Soomaali bay soo hor istaagaan, meel buu soo istaagaa, dad buu u khudbaynaa, dad buu hogaaminaa. Ninkii shalay baa lagu leeyahay marka cidu kuma aaminayso. Marka dad waxaa jira marka meelo ugu xaraysan oo wixii ay dhihi rabeen laakiin aysan dhihi karin, maadaama ay mustaqbal leeyihiin, ay usoo dhiibaan. Gaaljecelka marka maxay sameeyaan? Ama Sharanshuur oo dhan dheh, guryaa la dejiyaa, gabdhaha hadday la dhasheen waa la guursadaa si xididtinimada loo ilaaliyo. Haddii la raba xataa gabdha waa lagu daraa, waa dad muslim oo dukado. Isdhexgalka bulshada laga shaqeeyaa, dhowr gabaraa la siiyaa, dhowr gabaraa laga guursadaa, waa la ilaaliyaa. Halkii guri oo gabartooda lagu qabo waxaa laga yaabaa 10 ayagaa ku nool. Maalintii marka la raba in qore la karkariyo, la garbaasho, waa la wargelinaa, waa loo soo qabaynaa, khamiisyaa loo soo xiraa, cimaamada loo soo dhiibaa, kii ciraal cilaana loo soo marinaa, shaatiyaal cadaa loo soo xiraa, suudaa loo soo gelinaa, hoteelaa loo kiraynaa, TV loo keenaa. Maantay annagoo beelaha Gaaljecel iyo hebel iyo hebel waxaa iskugu nimid war murtiyeedkan. Wax geel yiroo ka maqan male, asiga wax dhiboo lagu haayo male, meel culays ka saaraya male. Midaa warkaan iska laha ka xishooday, laakiin mid kale oo raba inuu Digil Mirifle la challenge gareeyo, oo Daarood la challenge gareeyo, oo cid walba la challenge gareeyo, oo meel walba ka muuqdo, oo maamul goboleed kasta ku jiro, mid rabo aa usoo dhiibaayo, aa usoo dhiibaayo. Fiiri, markaasaa waxaa arkaysaa dad libisan oo hotel five star joogo oo hadlaayo. Markaas anigu hadalka markaan dhegeysto waa baaraa gadaal, qaybta gadaalo, qaybta gadaalo. Dadkaan hadlay maxaa ka hadlaysan, maxaa laga dhacay, maxaa maqan? Kadib waxaa ii soo baxayso Ilaahay ba inuu u gargaaro, wax ka hadlaysanba ayna jirin. Waxay meesha u yimideenna dan qabiilkooda ayna ahayn, ay dad kale afayanimadooda tahay. Markaas baa annagu wallaahi markaan run ka hadla, nin saasa hadlayna annagaa mid saasa leh Dabageedaa la yidhaah. Aduu ma aragtaa? Laakiin maalintii Hiiraan wax la sheego ama biyobaxa la sheego ama dagaal la sheego ama wax nacfila la sheego, Dabageedu khudbaynaha arkaysaa. Aqlikiisa iyo ra'yikiisa wax annaga naga maqan ama waxaan u dirsanay ma tala tahayna ma dad kala danay wataan. Waa shib, waa la waynaa, hadhow maba arkaysidba, dib dambe uma arkaysid. Ayaan markii la joogay si raacdareeb loo sameeya, waxa lagu leeyahay Dabageeda lagu soo boodo, diyaarada qaado, Nairobi jira, waa xanuunsan yahay. Wallahi alla waan waxaan wax dhaxa oo TV ka hadlaa baare waxba geeli iri oo annaga naga maqnaay oo Dabageed u hadlay oo tala tahayna ahayd oon dirsanay maba jirto. Marka Gaaljecelkan sidaas waa tim Dabageed camal, waa wax ka maqan iyo wax ka hadlaysan iyo dhib Gaaljecel gaaray maba jiraba. Shabaabay dhex degan yihiin, odayaal Shabaaba bay leeyihiin, Ugaaskooda Ceel Caliyuu fadhiyaa, waxba kama hadlaysna. Mid Australia laga keenayna Xasan Sheekh baa u sameeyey, Xamaru joogaa, laba bay leeyihiin. Shadanaaba shadan joogi waa u fadhiyaa, problem ma qabaan. Kaalayo arag, geelo waa u dhalay, caanaha barwaaqa suuqa yaalin, mise hadday tabceen way baxday. Shirkan jaraa'id muxuu yahay marka? Iyo waxaanay raadinay fikir hiraab wa fikir hiraab waa. Marka hiraab marka muxuu stupid ku yahay? Kurbaanka Hawiyo kuu garaaca dam dam dam. Waagii hore birisamaadkii intay Soomaalidu dhaqankii hidaha iyo dhaqanka laheedoo gabdhuhu ay marada saas loo xiray intay xirtaan ay tamaad tadca jireenoo birisamaadka la yidhahdo, waxaan akhlaaqdu ka halawday lama rabe. Kurbaaniya waxbaa la tumi jiro, waa la heesi jiro, waa la isku soo bixi jiray. Marka xooluhu dhalaanoo meeshaas baa welisaqa iyo cayaar iyo wixii la raba lagu dheeli jiray oo habeenkii waa la kala tegi jiray oo dadku hidiya dhaqan bay lahaa jireen mogta. Kurbaankii la garaacayo marka hiraab wuxuu garaacaa walaa Hawiye la yidhahda, Hawiye, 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 Hawiye. Ma weligayaan Hawiye arka anugu? Maba maqale, walaahi bilaahi tallaahi inaan wax Hawiye la yidhaha anugu aqoon. Ee waxaa aqaanaa wax Soomaali la yidhaahdo. Soomaali waxay ka soo harana Xawaadlaan aqaanaa iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir. Marka Hawiye waa in mooryaanoo laysku keenkeenay oo burcada, ayagu xataa iskuma roon keligood. Haddii qol lagu xaray ayagaa jufis ka dhigaayo. Dameere meel laiskula xaray waa yiri Cumar Faaruuq oo ayaga daanka isgoynayo. Shirka Cartow ka yiri, wuu ka yaabay, saanuu u fiiriye, walaa geel la kala ilaaliyo yiri, waa dameere meel laiskula xaray ayagaa isdaan dhabayo. Marka been ma ahan. Mid marka yirihiisahoo gaal jecel ahoo iska Ilaahay xaalkiisa ogyahaya, inta fuusto loo riixo iska dildilina, fuustada meel u socota ma yaqaan, shidaal ku jiro ay qarxi doontee ma oga, dil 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 dil. Maalin dambe idaacadda imaana, waa nala dilay, waa nala yeelay, waa nala hasuuqay. Oo awal maxaa kaa maqnaa? Habargidir annagu waa naqaanaa, luuqadda lagula hadlana waa naqaanaa, sharteedii khayrkeedana waa naqaanaa. Marka niman aqoonay fuusto u riixdaa, niman aqoon geeddan waxaa la yidhahdaa iska ilaali, adugu iska ilaali, dadkana ka ilaali, ayadana kala ilaaliyaa la yidhahdaa. Intaas ninkaan fahmi karin maalin cad inta fuusto u riixaan ay meel kale kula holcaysaa, bisiin ku jiro dam. Marka haddii Alla ku idman hayo, maalmaha niman agoon Cabdalla la yidhaha Habargidirta ishaayeen, xaaladoodu baraka ma lahan. Laakiin waxa la yaabka ahaa waxay noqdeen nabad sugida intay wada qorteen ee iyagoo ciidana soo duulaan, markay dhintaanna ciidan dowladdaa la dilaa la yidhahdaa. Waa midaan la yaabay maalmahan meeshaan ka socoto, nimankii agoon Cabdallaha iyo ayaga. Ilaahay ha kala qaboojiyaan layn. Muslin diriray waayin, dagaal muslimna faa'iido ma lahan, laba muslin. Laakiin Mahad Salaadoo askartan tirada badan ahoo li'aanayso hadhow marka dagaalka ku leexdaan lalaha nabad sugida ahaan maxii. Waagii hore waxaan naqaynay qabiile xad lahoo ceelal iyo daaqsin isku dagaalo suudinoo wax la kala dilee. Maalmaha tuutaleeba dhinto haye. Maxay taa horta? Yaani iloobina xisaabta ku darsadee. Maalmahan tuutalee dhinto hayo. Shalay shan laleeyahay Habar Gidir waa aa dhimatay oo kortood ciidan ah dowladeed oo diiwaan gashan oo mushaar qaato. Markay soo duulaan qabiil ahaan, laakiin markay dhintaan waa askar. Askarta dowladdaa laga rabaa, adeer, magtaa bixinaysa. Laakiin hadduu aduu ku dilo, qabiilaa ku dilay, nin qabiil iyo qabiilaa diriray. Marka wixii hadda waxaaba socdaba dowlada diriraayaba hadda baasha isku bedeshay. Meeshii ay qabiilo suudin, niman xuma faashisha wato reer baadiyaha oo labada dhinac isdili jiraan, hadda tuuta isdilahay adeer. Ciidamo Turkadu tababartay baa isdiloo hayo, waa la yaabaya. Marka ha laga daayo. Anigu cid ma necbi, wallaahi wabilaahi watallaahi, cid aan necbahay iyo cidan jeclahay inayna jirin. Ee dadka dantoodaan u sheegaaba, anigu dantoodaaba u sheego haya. Hadda askarta Habargidura shalay la atay oo nimankaan agoon laayeen maxay ku dhinteen? Wax fiican miya? Hala joojiyaanba dhaho haya. Yaa maxaa loo dagaala horta? Dhulka soo nagama badno, dhulba bannaan ma arkino. Markaa socotiin aqliga maa leediin. Maxaa laysku dilaa? Dhulkan tiradu ka batay, wax la wadaleeyaha dadka ka badan. Marka Sharanshuur anugu waqti kuma dhuminaayo. Ilaahay ijri xasanaad aan la soo koobi karin ha iga siiyo intii aan dantooda u sheegay hadday qaadanaan. Marka Xawaadle waa nin weyn oo lambar ahoo Soomaalida ka ah. Afka haddii ilig laga jabiyo inay ilig kaa jaban tahay waa la arkaa. Xawaadle waa lambar weyn oo weligii soo jiree. Ma wax.